Anigu 3 sano ayaan meesha ka maqnahay. Xooggaa 3 sano weyday waa maxay oo ammaanta ku dagaalamaysa adigoo sideed bara ku hor wiil bannaan degay oo Puntlandiisara oo laba bad iyo 750 nabada ku fadhiyaan? Ina adeer, hadduu xoog kugu jiro haddaahayna soo weerar, caanaha ka dhintidna haysiini. Dowladnimadu ma aha xoog, ma aha. Dowladnimadu waa caqli iyo waxa weeye garasho iyo waddanka iyo dalka iyo dadka inaad tustaa inaad maan aan haarta u harataa. War sharcigaa sarreeya, ninna ninna kama xoog badna. Sharciga aan ku dhaqanno, dumarkeenna iyo mustaqbal aan u samayno ciyaalkeenna, wax lagu heshiiyo oo dastuur aan dhiganno. Hadduu dastuurku yahay in sare la dhisto oo dhulkii Soomaaliyeed ee Siyaad Barre ka tegay la xado oo hantida Soomaaliyeed la xado, walaal kuma jiro, kuma ceeboobayo. Bannaankaasaan ka degayaa, berri Puntland baa wax ka xada layma dhahayo. Anigu intaasaan kaaga soo baxaya.
Waaya, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan maya ii kaadi horar iyo geesiga nin ha qaato iyo aarka. Waree, aarka ku xir, aarka ku xir, aarka ku xir.
Ma xogaa waa iska yaha hadda dhawaa hurda ka kacdo, fahmada iga xune.
Waayahay. Aarka ninka la yidhaha geesiga iyo horar nin ha qaato marka.
Adoo raaliya, meesha reerkaaga baad ka soo buuxisay, maxaa khaldan?
Hadda ninkaa hadlahaya soo adiga maaha, Cumarow?
War hororow, qaadade haddaa qaadanayso kuu xire.
Horar ku xir, horar ku xir. Horar ma joogtaa?
Aad iyo aad.
Haa, sii daa, sii daa.
Wararta waa idin salaamayaa ee asxaabta. Waxaan maqlayay Goodis iyo
Hororow, 5 daqiiqo aad leedahay, salaanta yay kaaga dhammaanin haddaa war sheegi lahayd.
Okay, ay war 2 daqiiqa iga badan aniga niyo. War horta dadku ama Soomaalidu waa in istaqaana. Ilma adeerayaal, dowladnimadu yay caawinaysaa way anfacaysaa, iyay uga daraysaa oo horay wax u haystay, cideebaysa caawinaysaa? Dadku uu is yaqaanaa. Ninka xaniya ku faanahaya, ninka aan dowlad u baahnayn, ninka asagu dowlad madax bannaana, ninka cidow raba la macaamilahaya, wiilka qoorka ah ee sidaana dhahaya waa ayo? Shalay waxaan ogeyn Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeyo maamula ma jiraan. Saciid Cabdulaahi Daniyoole diris ayaan nahay annaga iyo Somaliland, SSC Khaatumana meesha ka saarahaya ayaan ogeyn. Cidba Ilaahayaa mas-uuliyad cidda kale ka saaray. Waxaan aaminsanahay ilmaha iyo caruurta iyo islaamanka iyo gabdhaha kula dhashay, hadba ninka markaa meesha jooga oo walaalka la ah ama waalidku ah ayaa mas-uuliyadda ka saaran tahay. Puntland nimankii mas-uuliyaddu ka saareed oo ay ku dhisnaayeen oo ay ku noolaayeen, wiilashii hankoolada ahaa ee SSC Khaatumo ka soo jeeday ayay ahaayeen. Maanta dhinacay uga meermeen, dowlad goboleed madax bannaan oo gooniya oo halkaa taagan, dowladda federaalka la shaqeeya ayay noqdeen. Asalkana lagumaba aqoon inay daba dhilif noqdaan, u shaqeeyaan Etoobiyaan, dastuur Etoobiyaan qaataan, Carab la shaqaystaan, noqdaan dad dalkooda iyo dadkooda iibsada laguma aqoon. Haddana dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin, way ku mahadsan yihiin. Waa wixii ay u dhasheen, horena ay u wadi jireen, haddana ay wadaan. Dad badan oo Soomaaliyeedna ay kala sinaayeen. Dalkaa waa loo soo halgamay, dhiig baa u soo daatay, wiilalaa lagu waaya qaaliya. Haddana tii oo kale ayay sameeyeen. Lama kala adkaado, Soomaaliya kalama adkaatay iyo dadaa waxaa ku sheekeeya. War waa la kala adkaadaa, war horaa loo kala adkaa jiray. Soomaaliya horuu soo kala adkaatay 2 sano ka hor. Tii waxaa noogu dambaysay Qaatumo iyo Somaliland ee aad arkayseen dabaaboodkooda inay ilaa iyo hadda haystaan, iyagoo u jeeda haystana kana aysan qaadan karin haybsahayna. Kala adkaasho taasaa la yidhaahdaa. Adiga laftaada ee Cumarow, nimankii Abgaal waxay yidhaheen rumaan la sheegin waa inay ratida marka reed qorxoon. Ruma adigan shalay iyadoo naftu ku hayso lagu bursanayo guryaha adoo ku xiran, miyaysan ahayn nimankaa Qaatumo iyo nimankaa Hartiyeed hadda, nimankaa ninka la yidhaahdo Warsangeli, miyaysan ahayn kuwii kaa fujihaya guryaha kaa soo saaraya?
Xooggii aad ku joogtood ku nooleed miyaan ayaga ahayn? Ma adigaa kaligaa madax bannaane meel ugu noolaa kara? Ma adigaa dad iska celi kara? Maadaa dowlad la xiriiri kara aan Soomaaliya aysan ku ogolayn?
Goorma? Goorma? History, taariikhda sheeg, goorma?
Ha ka dhex gelin.
Wareedhe ka galinayo, buuq looma baahnaniyo. War shalay waa goorma kula taariikhdaad u baahan taha? Waa kolkii aad tuujiyada iyo xafaayadda sidat. Taariikhdaad u baahan taha waa mugshuuf, ummadda dhan waa wada taqaanee. Shalay maysan ahayn tay kuu soo gurmahayeen ee ay ku garab qabhayeen ee ay ku xoreyhayeen? Caasimadda hadda halka ku ah iyadoo la haysto maysan shalay kuu soo gurmahayn? Xaggaad jirtay adigu? Mayagaysan ahayn kuwii waayeelka iyo walaalka ku ahaa oo garabka ku ahaa oo cadowgu ku haysta kaa dulqaaday? Ma kaliga aad noolaa kartaa? Maadaa dowlad madax bannaan sheega kara maanta? Ma adigaa maanta dhihi kara wiil qoore reedaada degane dal iyo dad iyo deegaan leh tasha ma kartid, ilamana tasha kartid, anigaa ku leh? Miyaad saakay 2025kaad adigu reer dhihi karta? Suuragal ma taha? Ma laga aqbalahayaa? War waa laysu fadhiyaa, dadkaanu way isyaqaaneen. Dowladnimada Soomaaliyeedna waa xoogaysatay. Dadka Soomaaliyeed deegaan walbay joogaanna waagu waa u baryay. Saakana waxay maraysaa Puntland 10 qaybood inay kala noqotay. Bari isteedaad ogtahay inay ka holeeshay meesha. Waxaad ogtahay SSC Khaatumo oo dastuurka Puntland wuxuu tilmaamayaa inay SSC Khaatumo ay Puntland ka mid tahay. Ilaa ay hadda aadan u aqoonsanayn. Madaxweynahaagaa noo sheegahaya oo lahaa Somaliland iyo Puntland wax u dhexeeya male. Xaaladda taada halka ay ku sugan tahaan ognahay. Waa lays arkayaa, waagaa ka baryaya, haddaa laysu fadhiyaa, haddaa lays hayaa. Xaniya waxaad laheed eed gooni ula taagneed iyo nimaadda aad noo sheegahaydo ee aad hadda sheegayso waa ku ognahay annagu halka ay jirto, intay jirtaan ognahay, laakiin tan aad noo sheegayso waagaa ka baryaya. Waqti dheer ma aha, waqti dhowaa lagu kala baxayaa. Shalay waxaan arkaynay madaxweynaha SSC oo dhahaya gobol ayaa lagu soo darahayaa SSC Khaatumo, wuxuuna ka imanayaa
Waayahay, waa mahadsan tahay, ka gal, waa kaa dhacay.
Waa galay, waa galay.
Anaa xaq u leh. Anaa xaq u leh.
Haye Saar Cumar. Cumar saar.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Geesiyow, geesiyow saar.
Ninkaa fara badan ku heshiiye.
Gala dagaalkaan siinayaa hadhow.
Horta ninkii walaalkay ahaa Meeg buu horta walaalkay meeg buu qaatay.
Gala dagaalka siinaya.
Horta horarow, annaga reer Khaatuma nama hordhigi karnaan. Iska daa adiga, hadday kuwan hordhigayaan kuwii halkan ka degay oo saddexda ahaa ee nacaayay ee reer SSC baan u jawaabi lahay adiga, laakiin jawaab waafiyaan ku siinaya. Meegana adaa qaatay, doodna ma garanaysaan, dastuurna caawa fiidkii shan qodobba inay hadhayeen hal nin oo ka jawaabay kuma jiro. Soomaalinimo ma rabtaan, dastuurna ma rabtaan, dowladnimona ma garanaysaan. Suma buqra Cumar afalaa yaclamuun somahay waa dhegalaadihiin, waa dhegalaadihiin, waana maskaxdaadiin. Waxaad ka hadashay Khaatum, walaal Khaatuma khayr haddaad hays markay xabadda ku socotay isbayskaad nala joogto irir samaalaad ku duwa jidhay, Irir Samaalaad fuushay, Isaaq baad la jidhay, Isaaq baad ahayd maalintaas. Irir Samaale Muuse guulayso baataad ku haysay maanta. Ma maantay tee walaalaha noqde? Ma maanta taad jeclaat? Yaa jamba loo tuuraa? Waxaad tiri iyagaa ku difaaco kuu yimaada oo xafaayad baa kuu xirnay. Walaala Sadaam Xuseen baa wuxuu yidhi sagaal wiil sagaal gabdhood baa la dhashay buu yidhi. Maraykanna buu yidhi sagaal wiil baa la dhashay buu yidhi oo reer Yurub yidhi. Marka aniga ima imaan kara, aabbihiina waa ka adkay, awowgiina waa ka adkaa buu yidhi. Laakiin hadduu sagaalka wiil soo kaxaysto, dee anigu sagaal gabdhood baa kula dhashay. Adiga walaala sagaal gabdhood baa kula dhalatay, laakiin aniga sagaal wiil baa ila dhalatay. Markuu aniga xafaayadda iga furayey ee aniga ii soo hiilinayay ee adiga ku dilayay, walaalkaa xaggee buu jira? Waataan Hobyo kugu gumaysanayay, waataan suldamaada gowgowracayay, xaggee jirta adigu markaa weye? Markaan Hobyo iyo Xarar Dheere iyo ilaa Hiire aan fadhiyey, walaalahaa meeye? Markii Godogodo iyo Guushaa Cismaan Yuusuf iyo wiilkiisii ninka sarta saara Suldaan Cali waaye marka aan kugu lahaa xaggee jire? Kaba soo gudub, hadda ficil mahaynaasin ka dha. Today nabadoonkan korkaaga saaran maaqan meelaa ka soo jeedidi. Wallaahi daharta aabihii ma tegi karo, wallaahi ceelka aabihii ma tegi karo, wallaahi gurigiisi ma tegi karo iyo deegaankiisii. Anaana fadhiya, ma tegi karta adigu? May xiniya ma ku haysa mada aniga wiilka Dhulbahantaa ii imaanaya. Nin la yidhaha Khaliif Sheekh Maxamuud baa waxaa laga sheegay haddii laba libaax hilib dhex maro way ku murantayo, cadmacaanka iyo kuruska waa laysku maagaya, dibna waxay heshiiyaan markii dhidar u muuqda ee majeerteen Siyaad waxaanu nahay way iska moogtahay. Mabda iyo siyaasadda xun iyo maamulkaa nacaya waa mirihii awjamarti iyo miidda Haashim arniman hartiyaana waa kuwa ku dilay. Waxa anagu isku haynana adow eeshuu ku yaalama miya anigu gudaha ka hadla.
Kaalama hadlina dowlad Soomaaliya ma nagala hadli kadhaa? Dastuur ma nagala hadli kadhaa? Sharci ma nagala hadli kadhaa? Mase aan kugu soo duulayaa nooh, waa ku jebinayaa nooh, xafaayad baa kuu xiran nooh. Labadana kee xafaayad u xiranta? Labadana kee gurigiisa la haysta? Labadeena keebaa la gumaysta? Labadeena keebaa suldaamaysi la gowrac? Labadeena keebaa waxa weye deegaankiisa lagu gumaysta? Haw, tag laanta afka Soomaaliga BBC page 1 ilaa page 15 soo dhegeyso. Adeeradaa soo dhegeysanaad kama hadli karid. Marka inaad ermacana xafaayaduna aday kuu xiran tahay, adigaana shalay dhabarka lagu qaadi jiray, maantana adaa dhulkaagii iyo deegaankaagii laga haysta, adoo Hobiyo dushada aan dikada ka jeexayani. Haddaad idab darre nala soo aadaa, idab waa naqanaysaa u jawaab, laakiin waa kaa khafina doodaa kusoo noqonay. Okay, walaalayaalow, dastuurka aynu ka hadalno. Soomaalinima annagu diyaaruna, waxa la wada leeyahan diyaarunahay, jacayl Soomaaliyeed baa nagu jira, sharci yaqaan baanu nahay. Mana doonayna dalkayaga iyo deegaankayagu inay noqdaan sida Hirshabeelle iyo Jawhar oo kale, ma doonayno. Cumarow, meel baad aaday, meel yaa qoorta taagi kara? 30 sanay Soomaali burursadeen, dadku isbaar u yeela, miyaana qoorta taagay? Miyaana maamul la samaysan? Miyaana dowlad ahayn? 3 sana hadda Xasan Sheekh Maxamed ishaysanaay, waana maanta Imaaraad diyaarad ka soo qaadan. Miyuuse Imaaraad hubka ugu casan isin? Miyaana raadaar aan Afrika haysan la imaan? Miyaan deegaankayga horumar ka socon? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu qabtay? Fiila Wardhiili uu ku xiran yahay. Waa ninkaas ina ceelasha biyaha loo fadhiyo, baahi hadday noqotona waa ninka qabuuraha qufanay. Aawa dowladooda? War dastuurka iyo sharciga ma ka wada hadalnaa? Soomaalinimo dadka anagu Xamar joogiyo koonfurna dad gobaa u naqaana xariira, laakiin anagu systemka Xamar ka jira waa system inama dhalaysa, maskaxdii daashay, dowladnimo aan garanayn, qabuur la qufto, isbaaro, sharci lagu tunto, intaa keliya weeye. Biritana waxaa arki doontaan asagoo dadka isku laynay. Dad baa la isku laayaad ka haysa maartaan kuwa Baradwaan lagu xasuuqayo. Tolaaya yaa Daarood Ismaaciila Xawaadle ku haya, adiga Dhul Baanta ku haye. Xafaayadda adigo maxay xafaayadda uga furi weyd? Maad ka furi haddaan raga tahay. Maanta Moqokori baa laga qabsaday. War adeer macaanow, inaad qabiilooyinka ana u gafno oona caynana macaan noo samayn mimaye. Haddaad nala doodaysaa inaad dastuura kusoo laabto, wixiina qodobaysta si sharaf noola dooda, laakiin haddaad afxumo noola doontaan, taariikhdii oo aan biyo la marin oo runa iyo Cismaan Yuusufkeena diid baynu soo dhiganayo, waa soo dhiganayo.
Ka galmud.
Ma adiga wata?
May maqlaysaa, Fayeekow?
War muudka ka gal.
Haa, waa ku maqlaa.
2 minute inaad baan meeshaan saarnaanay, laakiin 3 minute waa mashquulaya.
Aarkaa soo qabso.
War waa mashquul ama muudka ka galniyo, warkaa ka bax.
Waay.
Mudgal, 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 mudgal. Haye, hor ma adiga mise qaataa?
Aad iyo aad.
Adiga qabso, aarka adiga qabso.
Yaa.
Horar maadaa qaadanaya mise aarka?
Hor. Hor.
Yaa qaadanaya?
Hor udaa, hor udaa, hor, hor udaa. Nin bay isaysteene, udaa, udaa, ha dhex gelina, farax ka qaado.
Haye.
Aad iyo aad. Meel fiican.
Haye, horar saar, saar daqiiqadaha.
Meel fiicanaan dhigayaa.
Haddii kale hadhow leeyo la isugu kay tegey.
Cumar si fiicanaan u aqaanaa. Dowladnimadu tii horena asagay ka dhacday, tan hadda jirtana asagay caawi doontaa. Daliil cadna waa u soo qaadahaa. Cumar shalay dowladdii hore ninkay u dhalatay asagou ahaa, tan dhacday ninka ay ka dhacdana waa asaga, waa u sababayhaa. Dowladdii hore markay dhala haysay forseelaa ku wada xiraa, lugahaya qoorta uu isaga xiraa, wiilal ma jeerteenahoo la yaqaano, qaarkoor boqorra ay sheegahayaan ayaa kiniisadaha lagu dhisayo, qoobka ka xireed, qoorahana ka xireed. Caan waaye, waa la wada yaqaanaa, waa adeerayaashii, waa awowayaashii. Dowladdii dhalatayaa u dhalatay iyagoo kiniisadaha dhisaya, garbaha kara ku leh, qoobabka kara ku leh, karaha awr sidiisa iyagoo u dabran, lugaha ka xirxiran, derbiyada lagu dhiso ayaa dowladdaasi u dhalatay. Taasi waxay ku tusaysaa dowladdaasi inay asaga u dhalatay. Asaga ayaa ku xoroobay ummadda Soomaaliyeed oo kale, wiil Soomaaliyahoo kale oo gacnaha iyo lugaha isaga xiraa kiniisadaha u dhisahayay Talyaanigii ma jirin. Taariikhda la soo heli maayo. Waxaa kaloon la soo helayn, waxaa igu wallaahi bilaahiya, haddaan aniga iyo ninka la yidhaahdo Cumar aan isku dhalasho aanan lahayn, gola wiilal qoorarahoo Soomaaliyeed ay joogaan kolba kama murmeen, kamana xifaaltameen, lamana xifaaltameen. Laakiin cayda iyo ceebtaa isugu mid ahoo iyo wanaaggaa isugu mid ahoo. Shalay aniga xafaayadaha markii layga furahayay wuu ku faanahaya, walaalaan qabaahoo iga furay. Haddii Rumay run gaarto, ninka nasabka ah ee Soomaaliga ah ee dhacdada noocaasi ku dhacday bulshada ma dhex yimaado, lamana sheekaysto. Taariikhihiisa waxaa ka mid ah taan hadda idiin sheegaa, for sale waa la kala iibsan jiray. Imaamkii Hiraab waxaad ogtihiin dadka uu kala iibi jiriyey wiilal Majeerteen ay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa asagu inuu ka mid yahay oo awowayaashii ay ka mid ahaayeen niman la yaqaano oo ilaa iyo hadda ku noolaa jira halka. Waa Nuux Maxamuud iyo qolada Siciidan ay kasoo jeedo intaba. Niman waxay ahaayeen halkaa qoobabku uga xiraa jiray, for sale wada ahaa, lasoo wada iibsaday. Boqorkii Hiraab ayay u ahaayeen for sale. Dhinaca kale markaad fiiriso, nin duubabkiisu dhaqanka iyo duubabka waa ummadda Soomaaliyeed halka ay ugu xushmadda badanta. Nin awowgii gaal Talyaaniyahu uu qabi jiriyey ee xeleyaxaas u ahaa jiray, Xaafuun u deganaa jiray, Cumaraa ka jira. La heli mahayo wiil kale oo Soomaaliya oo ku abtirsada dad noocaasa, ma la helayo. Wallaahi bilaahi, haddii ninka kani uu yahay nin goba, gobannimada yaqaan, halka ay bahashu u dhimata garanaya, golarra ku idil yahay, in uu yimaado ka goolaaftamo inaysan dhici karin. Laakiin ma aha nin maharad leho.